Waxaa dhahaysay nafta laabta oo runtaa xasilooni bay ku dareentaa. Marka arrintaas waftigeeda.
Pagekaas waa page hadalhayn badan buu dhaliyey. Inkastoo buugga intiisa kaleeto dhan ay saameyn leedahay, oo xataa aniga dib markaa u akhriyay saameyn badan ay u yeelatay, oo waxa isweydiiyey markaan qorayay xataa pageka qaarkood. Marka pageka research badan baa sameeyey, gabdhaa waraystay, aniga ruuxadayda is waraystay. Marka dumarka waxa culaysyo badan kaga degaan in laabta la geliyo, laakiin laabgelintii baa dhinac kale loo qaadayo, qof walba laabta lama gelin karo. Dadka isqaba un baan ka hadlayaa, pagekana waa kaga hadlayaa in qofka sharciga uu ku baneeyey soojkaaga ama soojadaada ah keliya aa laabta gelin kartid, laakiin dhinac kale loo qaadayo qof walba in laabta la gelin karo unbaa dhalinyaradu ka dhigeen. Marka taasna waxaan leeyahay ma banaana inaa qof walba laabta iska gelisid, laakiin dumarka iyo laabgelinta xiriir weyn baa ka dhexeeya, oo waxaa laga yaabaa iyagoo wax kharbudaya oo carab badan iyo dhibaato badan ku jira, haddii laabta la geliyo caradaas iyo buuqii iyo wixii oo dhan ay ka degayaan. Dumarkana inta badan Soomaalida waxay tiraahdaa dumarku waa caruur cag weyn. Maahmaahdaas maahmaah oo fiican maaha, laakiin dumarku naxariista aad u jecel yihiin. Dumarka qofkii u naxariista waa iyagana waa u naxariistaa, waa daryeelaan. Marka caruurtuna waxay jeceshahay in la daryeelo, laabta la geliyo, loo naxariisto. Saas un baan ka waday pagekaas aan ka qora.